Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu taageerayay duqa magaalada Lewisburg ee dalka Mareykanka, Naadiya Cabdirasaaq Maxamed, oo ah gabar da-yar Muslim Soomaali ah oo markii ugu horeysay xil noocaasi ah qabata. Guusha Naadiya ayaa waxa ay dhalisay hadalhayn badan, taasoo dadka Soomaaliyeed ay ku kala sheeganayaan meesha ay ku abtirsato gabadhan Soomaalida ah ee duqa magaalada noqotay. Xalay waxaa Muqdisho lagu qabtay madal lagu soo dhaweynayay guusheeda, waxaana ka qayb galay siyaasiyiin waaweyn oo ay qeyb ka yihiin xildhibaanada labada aqal, wasiiro, siyaasiyiin xilal kala duwan kasoo qabtay dowladda, ururka haweenka iyo dad badan oo goobta lagu casuumay. Ugu horeyn, mas-uuliyiintii ugu horeysay ee hadalka qaadatay ayaa waxa ay sheegtay in Naadiya ay tahay gabar Soomaaliyeed oo muslimad ah, ayna ku faraxsan yihiin guusheeda. Kuwo qaar ayaa goobta ka cadeeyay in Naadiya ay tahay gabar kasoo jeeda maamulka Galmudug.
Xoogaa bulshooyinka waa iska waxay ka siman yihiin dhalinyarada inay xoogaa ay gadaal ay u jukeeyaan. Marka adiga waaba hadda leeba soo gashaa le city councilka, xaggee u ordaysaa? Marka inay madowdahay, ay Muslim tahay, ay Afrikaan tahay keliya ma ahayne, waa gabar da-yaray ahayd oo 27 sano ayay xilka u qabatay. Taas marka waxay siinaysaa runtii fursad dadka Soomaaliyeed. Waxaa ogaa kara aabbahay hooyada qurbaha ilmaha ku koriyey. Waxa ugu weyn ee aabbihii hooyo Soomaaliyeed ee qurbo ilmo ku koriya ay rabaan mataqaaniin? Ilmahooda inay u nabad galaan waayo, inay wax gaaraan oo manaasib qabtaan maaha, inay daroogada iyo fasaadka iyo fisqiga iyo dhibaatada waxaas inay uga nabad galaan waayo. Waxa ugu jecel yihi waalidiinta waa intaas. Marka qof intaas oo dhan inta xagga iska dhigay, asaga success sameeyey, guulaystay, baxay, guul intaas leeg soo hooyay, wax sahlan maaha. Waana sida uu sheegay Cabdiraxmaan, gabdhaha ayagaa hadda dibadda annaga markii la yidhaahdo ayagaa nooga firco. Hadda waxa meel ku jiro oo dhan waa gabdho, hadday Ilhaan tahay, hadday midda Sweden baarlamaan ku jira ay tahay, hadday gabdhaha oo hadda meelaha weyn dhan gaaray Soomaaliya dibadda markii la tago haweenkay noqdeen. Marka Cabdiraxmaan meesha uga duwana aniga, meesha haweenku waa lagu xaqiraa, fursad kuma haystaan, sababtoo gabdhaha markay meelahaas tagaan fursad ayay helaan. Runtii fursaddaas la siiyey America siisay. Marka taas waa America loo yidhaha land of opportunity, dhulka fursadda waay. Waxaa laga yaabaa gabadhaas inay fursaddaas inta ka heli karin, laakiin dal America la yidhaahdo ay ayada tagtay ka noqotay mayor, ay Ilhaan tagtay ka noqotay congress woman, oo Obama aabihiis tagay madaxweyne ka noqday, America lay ka suurowdaa. Marka dhul sahlan ma aha America. Marka waxaan jeclaa lahaa annagana inaan waxaan isku haysanaa degmada adiga uma dhalanin iyo anaa u dhashay iyo meesha adiga ma lihid iyo meesha ani uma dhalanin iyo Hobyo adaa u dhashay ani uma dhalanin aan isku haysanaa, sooma?
Annaguna sideennaba, annaga sideennaba haddaan nahay reer Mudugga, kaftanku waa naqabo ogyahay. Reer Mudug qof baa haasaa yiri, reer Mudug baa saas la yeelay, waa u adkaysan karnaa. Laakiin waxaan ka yaabaa dadka qaar hadhow waxooda haddaan kula dhegno, wax Muslim naga fajiya inay waayaan. Marka annaga adkaysigeedaan leenahay, hadhow ha la is ogaado. Intaas waa in kaftan. Guddoomiyaha la doortayna waxaan u rajaynaynaa, dabcan dad badan baa yiri oo Maraykan bay matashaa. Waa run, Maraykan bay matashaa, laakiin markii lasoo qoray media, gabadhii koowaad oo Muslin ahoo madow waa lasoo qoray. Marka dadka muslimkaana waa matashaa, kuwa madowna waa matashaa, Soomaalidana waa matashaa. Sidaas darteedna intaan hadda meeshaan fadhidana madax badan oo ree meeshaas ay ka timid oo madax ka ah, oo guddoomiye Sacdiye iyo wasiir Beene Beene iyo xildhibaan Qaasim iyo ay ka mid yihiin fadhiyaba hadda xafladda caawo.
Waxay ka daba tagtay shakhsi qiimo badan oo Soomaali ah oo magaca Soomaalinimo nagu matasha, Ilhaan Cumar. Runtii rajo waxaad noolaysiisay dumarku waxa lagu dhaqaa un weelka iyo ragga inay habaane, laakiin maanta waxaad noo ifisay, Naadiye Maxamed waxay noo ifisay inaan guulo tan iyo kuwo ka waaweynba aanu gaari karno. Naadiya, guulo badan baa kuu rajeynaya. Waxaan rabaa gabdhaha caawa inaan fariin faro. Aniga waxaan qabaa Cabdiraxmaan Odowaa, ustaadkayga, macalinkayga, hoggaanka siyaasadayda ka mid ah. Dumarka roolkii la gaadhayay maanaan wada gaadhin, laakiin maanta maalin ka muuqasho badan ma jirto.
Meesha waa la wada fadhiyaa, laakiin salaanta waxaa waa qaraabeynayo maadaama ay Naadiya adeeradeed yihiin ee meeshan xafladdan soo qaban qaabiyeen. Caawa reer Baxda meesha ma u badan yihiin? Cadaada iyadana si qaasaan u salaamayaa.
Oo magaalo madaxdii Naadiye ah, maasha Allah. Dhammaan reer Galmudug oo dhan waan salaamayaa. Markaa usoo laabto, Naadiya waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar Muslim ah, waa gabar xijaaban. Meesha laga soo doortana waa dareemi kartaan, waa magaalo ay u badan yihiin dad koofiya gaabta la dhihi jira, laakiin aniga waxaan leeyahay dad ka soo jeeda gobol ay kasoo jeedaan waxay u badan yihiin dadka degan 95% waa Yuhuud. Waxay garab istaageen gabadheena oo ay mataqaanaa u muujiyeen in ay tahay gabar wax qaban karta. Kolleytaba waxa ay usoo doorteen ma ahane Muslim jaceela, waxay ka tahay Naadiyo inay tahay gabar codkar ah, gabar ad adag, gabar mataqaanaa aad iyo aad uga dhex muuqata communityga markaas ay ku dhex nooshahay. Naadiyo horey ugu soo shaqaysay, maya ma ahan waxay hadda ku baranayeen. Kolleytaba howsheedii hore iyo hal adeegeedii hore sii dabagaleen.
Farxad gaara ii tahay caawa inaan kasoo qayb galo xafladdan quruxda badan oo sida aadka u sarreysa loo soo agaasimay oo lagu soo dhoweynayo gabadhayada Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo aabbaheed uu ku magac dheerayaa Joma. Waxaan u malaynayaa marka abtiriska hadduu intaas marayo in gabadhi caawa laga haray, heestiina lagu sheegay. Annaga haddaan kaftanno, ciddii reexaaji ahayd waxbay nagu qabsan jirta. Marka in wax lagu qabsado aan halkaan ka baranayna caawa tusaale fiicanay meeshaan arrinta Naadiyana bartay. Marka intaas waa in kaftan. Waxaan leenahay marka gabadha soo baxday oo Naadiya waa gabar aan waalidna u nahay, waa gabar bahda Soomaaliyeed u guulaysatay.
Naadiya Cabdirasaaq Maxamed oo qudheeda qaab muuqaala kaga qayb qaadatay barnaamijkan ayaa waxa ay sheegtay inay tahay gabar Soomaaliyeed, iyadoo goobta aanan ka caddayn halka ay kasoo jeedo.
Maxaa kaloo maqlay waxaan ayaamahan wareegayay oo especially social media and TikTok kasoo baxayay oo xataa sheekada BBC gaartay oo laga murmaayo qabiilkeyga iyo waxa ahay iyo meesha kasoo socdo. Maxaa rabaa fursaddan inaa qaato aa dadka ugu jawaabo, aa ka caawiyo mysterygaas. Runtii aniga waxa ahay waa idinka waxaa tihiin, idinkana waxaa tihiin waa aniga waxa ahay. Waxaasna waa Soomaali. Soomaali islamahnay. Warka meeshaas ha laga bilaabo, warka meesha lagu joojiyo. I hope fariintaasni inay BBC gaarto. But inta kale, again, thank you so much. Thank you so much for celebrating with me. This win is not my win only. Waa guulkeeni dhan, waa guul Soomaaliyeed. And thank you again.
Gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka oo madashani ku sugnayd, Sacdiyo Yaasiin Xaaji Samatar, ayaa waxa ay sheegtay in si gaara ay u taqaano qoyska Naadiyo, ayadoo ka sheekaysay taariikhdooda.
Oo aan aqoon gaara u leeyahay aniga Naadiyo hooyadeed, habaryarteed baan aada u salaamaya, aada iyo aad baan leeyahay abba ay soo dhawow. Ayaydeed baan salaamayaa, maasha Allah. Ani hooyadeedna waxaan u aqaanaa si gooniya, Faadumo Nuur baa la dhahaya, Faadumo Fanaxley baa la dhahaa. Marka faamilkana waa aqaanaa, iyagana waxaan leeyahay Faadumo oo hooyo aada u fiican ah. Walaahi markay hooyadeed u mahadcelinaysay aad baan u qiirooday. Hooyo karti badan, iyadoo shaqaynaysa ilmaheeda korsatay. Waxaan ogahay inay shan iyada ka mid tahay ay leedahay, mataan inay tahay. Run ahaantii gabar kasta oo Soomaaliyeed oo u mahadcelisayna waa u mahadcelinayaa. Waxaan rabaa inaan u mahadceliyo si gooniya, qabyaaladdu meesha kama maqnee, reer Minneapolis dhammaantiin annaga waxay noo tahay si gooniya. Waxaa joogta Maryaqani, gabar aan eedow ahay, aada u firfircoon. Minneapolis dadkii weli caado xildhibaanad baysan ahayn maaha, annaga naga magac dheerayd. Marka dhammaan reer Minneapolis mar gooniya iyo mar gaaraba waa uga mahadcelinayaa. Waxaan rabaa wax yar inaad taabto dadka maaragtay markii la dhaho gobollada, dadka aada iyo aada u xamaasada badan. Annaga waxaan dhihi jirnay reer Puntland baa nahay. Marka reer Puntland qabyaaladda iyo magaca iyo gabdhaha iyo waxaasoo dhan khatar baan ku ahaan jirnay. Mar dambaa Galmudug nagu soo baxday. Marka dad khatar ah oo markii lasoo baxayo annaga ku daya Puntland oo maasha Allah hees aada iyo aada u fiican ahaa, laba heesoo ka khatarsanna way naga daba keeneen. Laakiin run ahaantii heeskan aniga oo aan heese xafidi jirin, gabadha qaaday way iga horbaxday. Inaan aada u hagareeyaan rabay. Gabar aada u asturan, edo badan, aan aada u jeclahay.
Safiya Cismaan Cabdulle, Dalsan TV, Muqdisho.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay.